Shirkado ganacsi oo waaweyn oo laga leeyahay Israel ayaa waxay ku dhawaaqeen in maalgashi ay ka sameyn doonaan deegaanada maamulka Somaliland kadib markii maamulka Yuhuuddu ay aqoonsadeen Somaliland. Shirkadahan waxay sheegeen in Somaliland ay ka caawin doonaan dhinaca dhaqaalaha, dhismaha guryaha iyo sidoo kale maareynta tamarta ama korontada iyo dhinaca biyaha. Waxaana ay sheegeen in ama labadan shirkadood ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah ay uga shaqo bilaabi doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Fursado dahabi ayay sheegeen inay ka dhex arkeen ganacsiga Somaliland, islamarkaana ganacsigooda ay geyn doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Inta badan waxaa la sheegay in shirkadahan ay heshiisyo kala duwan ay doonayaan inay la galaan madaxda kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland, iyagoon la sheegay in ganacsi isdhaaf ah oo dhex mari doono ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Yuhuudda. Inta badan waxaa la sheegay in shirkadahan ay tilmaameen in ay aada ugu faraxsan yihiin xiriirka cusub ee ganacsi ee u bilowday Somaliland, ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Israel, waxaana ay tilmaameen in wax weyn ay kusoo kordhin doonaan deegaanada Somaliland. Warkan kasoo yeeray shirkadaha waaweyn ee ganacsiga Israel oo ugu wen yihiin laba shirkadood ayaa waxa ay tilmaameen in loo gol leeyahay in lagu abuuro xiriir ganacsi oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo bishii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka bishii December maamulka Somaliland uu aqoonsi rasmiga ka helay maamulka Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu, isagoona sheegay in Somaliland uu u aqoonsaday dal madax bannaan. Arrintaas waxay abuurtay cambaareen xoog leh, iyadoona ay cambaareen dalalka caalamka Africa iyo sidoo kale ururada caalamka ama ururada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Africa iyo ururada kale ee ka shaqeeyo madax banaanida wadamadan. Inta badan Somaliland ayaa waxay sheegtay inay difaaci doonto aqoonsiga heshay, iyadoona tilmaamtay in xiriirka u bilowday Israel iyo sidoo kale Somaliland uu noqon doono mid miro dhala. Haddaba sidee u aragtaa in shirkadihii ugu waaweynaa Israel ay ku dhawaaqaan in maalgashi ay ka sameyn doonaan deegaanada maamulka Somaliland?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.